Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegaystayaasha meel walba oo aad joogtaan, waxaad nooga barateen inaan had iyo jeer idiin soo gudbiyo sheekooyinka jeceelka ah, balse maanta sheekadan idiin soo wado waa sheeko dhabtii qeybo badan leh. Qaybta ugu horeyso ayaan maantana ku bilaaban doonaa insha Allah hadduu yaraa. Marka kugu horeysay oo aadna soo booqatay hadday tahay, hanaga baqiilin, hana naga ilaabin inaad noo soo garayso. Aad iyo aad u mahadsan tahay, hana ka bixin fiidigani adigoo dhammaysanin. Haatan igula soo dhawaada insha Allah. Shantii galabnimo ayay si kadisa u kulmeen Khaalid iyo Hoodo, isla markaana waxay ku kulmeen goob hotel ah uu Khaalid ka shaqayn jiray, wuxuuna ahaa ama ka ahaa hotelkaasi waiter, ama sida aad u taqaanaan mudallab, ama sida kale haddii loo dhigo kabalyeri. Kadib wuxuu ahaa wiil aad u wanaagsan. Khaalid wuxuu ahaa wiil aad u wanaagsan, wuxuuna ka mid ahaa ardayda loogu jecel yahay jaamacadda. Khaalid waa bulshaawi xaadari ah. Khaalid waa danyar balse kama muuqato. Khaalid waa danyar balse kama muuqato, qalbiga ayuu qani ka yahay. Khaalid gelinkii hore wuxuu tagaa jaamacadda, gelinka dambena wuxuu ku xoogsadaa hotelkani. Hoodo marnaba ma aysan ka filaynin halkani oo kale inay ku aragto, balse waxay ku qashuucday siduu isugu kalsoon yahay una ilaalinayo shaqadiisa iyo waxbarashadiisa. Inkastoo markii hore qalbiga iskala hadashay oo istiri Khaalid muu iska daayo ama muu iska qaaqariyo. Khaalid wuu aad ayuu ugu farxay aragtida Hoodo, wuxuuna arkayay inay tahay fursad dahabi ah, sababtoo ah weli qalbiga Khaalid muusan bandhiginin jaceylka uu hayo Hoodo. Khaalid wuxuu isu dayayay inuu Hoodo u sheego inuu arrin muhiim ah uu ka leeyahay, balse waxaa jaaniskii uu qandaraynayay ama uu raadinayay ka dhiciseeyey ama ka beeldareeyey gabar habaryar ay u tahay Hoodo oo la socotay oo uu meel ka maro uu waayey. Fursaddiisana halkaasi ayay ku dayacantay ama ay ku khasaartay. Hoodo waa gabar Ilaahay ku manaystay qurux iyo joog, wax walbana oo Ilaahay u dhameeyey, muuq iyo qurux iyo jirbaba Ilaah ayaa u dhameeyey. Hoodo waa gabar xishood badan oo hadal gaaban, isla markaana waalidkeeda ku soo koriyeen tarbiyad wacan, taasi oo dhalisay inay noqoto gabar had iyo jeer asturan, waana hablaha dhifka ah ee ugu ixtiraamka badan jaamacadda. Koox uu Khaalid ka mid yahay waxay abaabuleen in ardaydu u baxdo dalxiis, sidaa daraaddeeda Professor Aadan arrinta wuu ansixiyey ama wuu u oggolaaday inay ardayda dalxiis aadaan, waynu ka oggolaaday dalxiiskaasi. Abbaaro 5 subaxnimo ayuu Khaalid u kacay tabaabushaysi iyo isdiyaarin uu isu diyaarinayo dalxiiska la magac baxay dalxiiskii caashiqa. Waa koox dhallinyaro ah isla markaana ku bahoobay jaamacad ay wada dhigan jireen, waxayna ka kooban yihiin 15 wiil iyo 10 gabdhood. Waa dalxiis si farshaxan leh loo soo diyaariyey. Waa kooxda dalxiisaysee hogaamiyaha brofesoorka ka mid ah macallimiinta jaamacadda ah, ama waxaa ka mid ah brofesoorka ama macalinka jaamacadda ayaa hogaaminayo. Dhammaan kooxdani aad ayay u xiiseynayeen dalxiiskani, waxayna in badan sugayeen wakhtiga la baxayo oo ku beegneed 14-ka bishii lixaad 2017-da, waana maalin Salaasa ah. Qof kasta oo ka mid ah dalxiisayaashu aroor hore ayuu kacay ama uu isdiyaariyey, xiisaha iyo xamaasadda ay u hayaan awgeed. Isna diyaar ahaa gaadiidkii ay raaci lahaayeen oo kala ahaa bas iyo Land Cruiser. Waqtigu waa gu, dhulkuna aad ayuu u rooban yahay. Goobta dalxiiska loo tagayana waa dhul badanaa dadku u dalxiis tagaan, waxayna caan ku tahay bad, buuro, durduro iyo dhul cagaaran oo geedo leh. Saacaddu markay maraysay 6dii subaxnimo wuxuu qof kasta heegan ku ahaa kursiga gaariga. Professor Aadan markuu hubsaday in ardaydu dhan tahay ayuu fadhiistay kursigii loogu talagalay. 6:30 subaxnimo ayay ambabaxeen magaaladii ay ka joogeen. Dhammaan dalxiisayaashu waxa ay sitaan sahaydoodii, aad ayay ugu faraxsan yihiin dalxiiskani. Intay jidka ku sii jireen waxay gudaha baska ka bilaabeen hadallo kaftan ah. Dhammaan waa dhallinyaro, waa farxaddooda u dheereed ama waxaa farxaddooda u dheereed labiska quruxda badan ee ay xidhan yihiin. Muddo 3 saacadood ah ayay ku qaadatay inay gaadhaan meeshii ay u socdeen. Markay dhammaantood dhulka cagaha soo dhigeen, waxay indhaha la raaceen muuqaalka yaabka leh ee dhulkani leeyahay iyo neecawda macaan ee ka soo dhacaysa ama ka soo baxaysa. Waa goor barqa ah, jawiguna aad u macaan yahay. Professor Aadan wuxuu ardayda ku wargeliyey inay fasax u yihiin bilowga dalxiiska, wuxuuna uga digay meelaha khatarta ah. Kadib ardaydii iyagoo isu qaybiyey dhowr kooxood ayay koox waliba jiho u dhaqaaday. Khaalid wuxuu ka mid ahaa ardayda kuwa ugu khatarsan ama kuwa ugu furfuran jaamacadda, isla markaana wuxuu ka mid ahaa xubnihii fikradda keenay in dalxiis loo baxo. Balse Khaalid maalintani waxay u ahayd maalin ka duwan maalmaha kale, sababtoo ah wuxuu maalintani ku cusbaa dareen ama waxaa ku cusbaa dareen xiise geliyey naftiisa, oo markuu baska ka soo degay indhihiisu waxay si toos ah ugu dhacayeen Hoodo oo keliya, oo intay ardaydu dhulka daawanaysay isagu wuxuu ku jeeday gabadhani falaadhaha cadceedda iyo laydha macaani, jawiga xasiloon iyo labiska qurxoon ee ay Hoodo wadato iyo farxadda ka muuqata ayaa mar keliya isugu beegmay. Waxaana halkaa ka dhalatay in Khaalid uu dareemo xiiso iyo galgacayl siyaado ah. Maadaama ay Hoodo tahay gabadh aad loo ilaaliyo, waxaa maalintaa la socotay habaryarteed, waxaana adkaatay siduu Khaalid ula kulmi lahaa Hoodo. Waxaa gelinkii hore la soo wareegaba waxay gaadhay duhur, islamarkaana waxaa dalxiisayaashu loogu wargeliyey inay dhammaantooda isugu yimaadaan geed damal ah oo aad u weyn, xerkiisuna wanaagsan yahay, si loo qadeeyo. Khaalid wuxuu codsaday inuu isagu qaybiyo cunnada, waayo wuxuu weli raadinayaa fursad uu kula hadlo Hoodo. Khaalid wuxuu cuntadii qaybiyaba wuxuu soo gaadhay bartay fadhiday Hoodo, wuxuuna la kulmay Hoodo iyo habaryarteed iyo wiil kale oo meel gees ah fadhiya ama dalxiisayaasha ka mid ah oo meel gees ah fadhiya. Isagoo qalbiga ka naxay ayaa waxaa dhagihiisu ku soo dhacayay hadallo ay isweydaarsanayeen habaryarteeda iyo Hoodo iyo wiilka meesha fadhiyey, oo habaryartii wiilkan kale ayay u qalqaalinaysay Hoodo. Khaalid isagoo ka biyo diidan wiilkani Hoodo loo sasabayo ayuu cunnadii u dhigay. Markuu dib u laabtay ayay la hadashay Hoodo, waxayna ku tidhi, walaal, waxba maadan cunine, nala fadal ama nala fadhiiso oo aad nala cuntide. Khaalid intuu yidhi mahadsanid ayuu isaga dhaqaaqay. Markii la qadeeyey ayaa waxaa la bilaabay sheekooyin iyo kaftan goosgoos ah, balse Khaalid kamuu qaybgeline. Goor ay casirkii tahay ayaa loo dareeray dhulkii lagu dalxiisayay, balse Khaalid kamuu qaybgelin, wuxuuna keligii joogaa baabuurta agtooda. Hoodo waxay dhalintii ka dhex weyday Khaalid, waxaana loo sheegay in Khaalid uu ku sugan yahay baska dhexdiisa. Hoodo intay habaryarteeda ku tidhi waan soo noqonayaa ayay Khaalid oo keligii ah u timid. Sheekadani baartigeeda labaad insha Allah waxaad kala socon doontaan halka kan. Haddii ay ku xiiso gelisay, bariis hanaga ilaabin inaad sababgareyso, nala gareyso, noo sheegareyso. Aad ayaad umahadsan tahay. Waqtiga oo noo saaciidi waaya awgeeda ma dhammaystiri karno. Qaybteeda labaad ayaan idiin soo gudbin doonaa. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.